Shacniyey, haddii aad adigu tahay iyo haddii aadan ahaynba, eedeysanana ma noqonaysid, dembiilena ma noqonaysid, sababtoo ah adigu qof ma dilin, dembi ma galin, wax aad samaysay ma laha. Haddii inkeesa ay jirto xitaa, waa hadalka sidaad u sheegtayba, jacaylku calafaa ka weyn, laakiin eedeysanana ma tihid, dambiilena ma tihid, anaa taa kuu caddaynaya.
Badan ay kusoo degdegeen arkaya, dad badan oo maxaa ku dhahaa afka ugu hayeen oo dhahayan Shacni Baby way khiyaantay wiilka, Shacni Baby doolar ka raacday, Shacni Baby kan waaye. Horta walaalayaal oo indhaha ma laadihin, haddii aniga iyo wiilkaas uu xiriir naga dhexeeyo waa arki laheedeen, waayo qof qof xiriir kala dhexeeyo ma qarsoomo.
Jamaal Jeceelow, igu tir ama iga tir. Fariintan ay Shacni u dirtay Jamaal dad badan ayaa ku taageeray, kuwo yarna way ka soo horjeesteen.
Xigtana waxaan ku dhahayaa jawaab ka soo bixi dadka shacabka furaha u dhiibatay, qofka ay wareejinayaan sawirkeeda waa anige, waa Shacni Baby, ama way tahay ama ma aha, soo dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel walba oo aad ka joogtaan, waqtigii waayuu ha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saan igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay sheekadii muddooyinkii ugu dambeeyey la wadwaday ee ahaa Jamaal Jeceelow jacaylkiisa iyo sixirkii la sheegayay iyo waxyaaba aada u fara badan. Dad badan ayaa la yaabay oo fariimo kaga ciilbaxay maadaama aanay helayn si toosa inay fikradahooda usoo gudbiyaan. Dadka la yaaba waxaa qeyb ka ah gabar ay bulshada wadwadaan xilliganna ah marwo aan habbooneen hadalhaynteeda, laakiin dani waa seetee markii ay aragtay in bulshada aan marnaba joojinayn hadalka ku aadan in iyadu ay tahay qofka uu Jamaal Jeceelow ka sheekeynayo, ayaa waxa ay soo duubtay muuqaal ay ku lamaanayd walaashay Kowsar Jannaad, iyaduna halkan ayaan ka salaamaya. Talow fariin ayay diraysaa Shacni Baby, waxayna ku socotaa Jamaal Jeceelow. Maxay noqon doontaa? Xaq noocee ah ayay u leedahay Shacni Baby inay fariin u dirto Jamaal Jeceelow mar haddii aanay magaceeda isagu sheegin? Laakiin waxa ay ka nasan weysay Shacni waa bulshada. Bulshadana si loo jaahil bixiyo waxa keliya arrinkaa fududeyn kara waa Jamaal in uu yiraahdo haa iyo maya. Daawadayaal, Jamaal maadaama uu Maleeshiya joogo, waxaan idin ballan qaadayaa inaan xoogga saaro arrinkaas in aan ka keeni doono jawaab cad. Balse markaan aan usoo gudba dhanka iyo Shacni Baby fariinta ay u dirtay, siday uga hadashay iyo weliba dadka iyada ku tiray sheekada oo leh Shacni ayay sheekada idinku socotaa. Bal aan xoogaa wada daawano Shacni waxa ay leedahay.
Horta waa idin salaamay. Waxaan fiirsaday horta videoga part one, part two, part three waa fiirsaday, because dadka dhan waxay dhahayeen indhaha caalamka anay saaran yihiin, Shacni Baby waaye qofka wiilka qayaantay, Shacni Baby waaye naagta lacagta ka raacday, Shacni Baby waaye. Horta midaa idin sheegayaa, Soomaaliya hore waxay ugu mamahday gabar kun heshiisaa kow way kala baxdaa. Ani gabar ahay, gabar walba oo daawanaysana koley adigaba intaasoo nin waa shukaasanaysaa, koley ninkii ku anfici lahaa mise mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaa dhashay wax tari lahaana adaa taqaanid, adaana dooranaysid.
Hadalkan ay leedahay Shacni Baby waa markii labaad ay afkeeda kusoo qaadanayso. Horey muuqaal ay YouTube-keeda soo gelisay ayay ku tiri gabar kun bay koobisaa, kow bay kala baxdaa. Shakiga ugu badan ee daawadayaasha iyo dadku qaarkii waxa abuuraya ayaa kaa ah. Marka ay leedahay kun bay koobisaa, kow bay kala baxdaa, dadku qaarkii ayaa u fisiranaya in ay ula jeedo haddii aan anigu xiriir la sameeyey xitaa Jamaal, laakiin ma xulan, ugu dambeyn qof kalaa xushay ayay dadku badankii u qaateen muuqaalkii hore. Muuqaalkanna waa ay kusoo celisay, laakiin waxay jawaab waafi u bixinaysaa arrinka sida aanay dadka u fahmeen inuusan ahayn qaybaha dambe ee muuqaalka. Bal aan idiin sii kaxeeyo.
Wax walbana adduunku waa calaf, jacaylka calafkaa ka weynaa dhihi karnaa. Anyway, horta aad iyo aad dad badan ay ugu soo degdegeen arkaya, dad badan oo maxaa ku dhahaa afka ugu hayeen oo dhahayan Shacni Baby way khiyaantay wiilka, Shacni Baby doolar ka raacday, Shacni Baby kan waaye. Horta walaalayaal oo indhaha maa laadihin, haddii aniga iyo wiilkaas uu xiriir naga dhexeeyey waa arki laheedeen, waayo qof qof xiriir kala dhexeeya ma qarsoomo. Ninka naagta mustaqbalka rabtana ma qarin karto, mana qarsoomaayo. Midaa idiin sheegaya.
Hadalkaas waa uu cad yahay, micnihiisana wuxuu yahay aniga iyo Jamaal xiriir nagama dhexayn, sababtoo ah hadduu xiriir naga dhexeyn lahaa dad caana baan nahay, waadna arki laheedeen, ayuu u dhacayaa hadalkaas. Bal aan idiin sii wado.
Waxaan arkaya wareys hadda laga qaaday wiilkaas Maadaama warkiisa adinkana aa sugayseen, anaga dhan aa wada sugaynay, anigana eedeysana aan ahay oo dembi dusha iga saaray. Waraysi ah waxaa arkayay wiil YouTuber uu wareysanayo, uu dhahayo gabadh.
Shacniyey, haddii aad adigu tahay iyo haddii aadan ahaynba, eedeysanana ma noqonaysid, dembiilena ma noqonaysid, sababtoo ah adigu qof ma dilin, dembi ma galin, wax aad samaysay ma laha. Haddii inkeesa ay jirto xitaa, waa hadalka sidaad u sheegtayba, jacaylku calafaa ka weyn, laakiin eedeysanana ma tihid, dambiilena ma tihid, anaa taa kuu caddaynayay. Haye walaashay.
Xaaslaha ah ee dembiga dusha laga saaray ee la wadwado ee sawirkeeda la wareejinayo, yacni ayada miyaa mise ma aha? Way tahana muu dhihin, ma ahana muu dhihin.
Waa jawaabta laga rabo Jamaal Jecelow. Waa wax iyadoo haatan ay u hadlayso oo cambaaraynta ay u samaynayso, sababtoo ah waxaa jirtay walaalkii ay CK waraysi uu Jamaal Jecelow la yeeshtay oo uu weydiiyey iyadu miya iyo ma ahan, si dadbanba ha u weydiiye, laakiin wax jawaab ah oo straight ma uusan bixin. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa caqilintu kaftanka iyo sarbeebtay wax isugu sheegaan. Dad badan way fahmeen Jamaal jawaabtiisa. Bal haye Shacni, intaa maxaa noogu daraysaa?
Horta waa laga fiican yahay khayra jabaan in lala soo fariisto social mediaha adigoo views raadis ah. Waxaa aad iyo aad ugu xumahay qof shalay walaaltinimo naga dhexeysay oo dad walaalo aan ahayn oo maxaa ku dhahayo dee nin rag eh haddana oo yacni ku hadaaqaayo, asagoo dhahayo videoga aan ka dhex dhahayo, saaxiibo waa isdagaalsaneen, dad isdagaala ahayn, balse maanta maadaama aan dagaal ku jiro, dagaalka ku jira awgiisa aad iila heshiisa camal.
Sheekadan meel kale u socotaa, inaan faraha lasii gala ma rabo. Wax na qoseeyo waa Shacni Baby fariinta ay u dirayso Jamaal Jeceelo oo keliya. Haye.
Yacni dagaal uu ku jiraa CK wuxuu leeyahay dagaalaa ku jira, dagaalka ku jira awgiisa ani adi ku heshiinay. Okay, qofka uu la dagaalamayo waa qof dumar ah. Qofka dumarka yaa waay? Waa gabadhan quruxda badan oo hortiin fadhidoo la qabo. Okay.
Su-aasha uu weydiiyana mana uusan kugu tirin kaamana.
Ma uusan bayaaninin, yacni shucaaca uu furay.
Shacabka u dhiibtay.
Wuxuu dhahay furaha shacabka u dhiibtay. Shacabka qofkay wadaan yaa waaye? Waa Shacni Baby. Okay brother, waxaa ku leeyahay horto warka soo cadeey, warka soo cad.
Waatan fariintaan idiin sheegayay, waxay si toos ugu socotaa Jamaal Jeceelow. Brother, warka soo cadday, igu tir ama iga tir, hadalku waa caynka.
Aniga waa aqaanaa sida ragga loola gareetamo, loola fadhiisto. Tan xigtana markaa ka kibra ka fadhiistana ragaa iga dambeeyo oo gadaasheeda joogo. Dee niman ay dhalay, anigana ila dhashay, ma fahamtay? Gabar lagu soo degdegana ma ihi. Dee taa waa ku fududaataa ku leeyahay. Tan xigtana waxaan ku dhahayaa jawaab ka soo bixi dadka shacabka furaha u dhiibatay, qofta ay wareejinayaan sawirkeeda waa anige, waa Shacni Baby, ama way tahay ama ma aha, soo dheh.
Waa sax. Markii qaybtii ugu horeysay Jamaal Jeceelow muuqaalka uu soo bandhigay, dad badan tuhno ayaa galay oo marba qof ayay u saadaalinayeen ama u saarinayeen ama ay ku tirayeen. Laakiin sheekadan waxay dhacday mar uu Kaafi si toosa inta uu usoo fadhiistay oo uu ka hadlay arrimaha ku aadan Jamaal Jeceelow hadalkiisa. Horeyna maadaama isagu uu yahay qofka maamulo Isma Dhaanto, isaguna sheekada uu dhan ka soo galayo oo koobkii 2019-ka Isma Dhaanto la siiyey qofta wax u duubeysay iyo waxyaabo lamida. Sheekada markaasuu qarxay, islamarkaana kalifay Shacni inay soo gasho. Waxay u jawaabtay Kaafi. Kaafi waa uu soo celiyey mar kale, laakiin hadalka uu soo celiyey midii hore way ka dabacsaneed oo waxaa muuqatay in uu garowsaday sheekadu halka ay u socoto, inaanay wanaagsaneyn in afka lagu hayo qof marwe ah. Laakiin hadda waxa ay leedahay Shacni, dadkoo idil anay fartay ugu fiiqayaan, adigiina kamaadan jawaabine, dadka ayaad furahaaga u dhiibatay. Anigu miyaa mise ma ihi? Jawaabteeda ayaan kaa rabaa.
Dagaalkaagana banaanka keesa dhexe si fiican usoo xiro. I'm ready for you inaan kula dagaalamaani, ma fahantay? Tan
Shacni walaashay, hadalka ah dagaalkaagana banaanka keenso, waan dareemayaa waxaa sababaya, sababtoo ah ugu yaraan 3 milyan oo Soomaali ah oo kiiskan la socoto ayaa adiga kuu saarinaya. Waan dareemayaa waxa kaa keenayo ama kalifayo inaa intaa tiraho, laakiin xoogaa maadaama uusan magacaaga sheegin, adiguna aanay si toosa magac u sheegin ama wax u caddayn, wax laga fiican yahay wax yar.
Wax laga fiican yahay, laakiin kuguma eedaya taas, sababtoo ah 3 milyan oo qofood qof ay indhaha ku taagayaan xaalkeeda ma wanaagsana. Laakiin waxaan rajeynayaa in sheekadan dhowaan ay soo gabagaboobi doonto, maadaama Jamaal uu joogo waddankan aan ku noolahay. Waxaan u tafaxiidan doonaa in aan sheekada soo afmeero, ha iyo mayana aan keeno, insha Allah.
Xigto haddii ay taas views ay ka ahayd kuley waa qaldoonte. Aniga Ismadhaanto anaa u shaqaynayay maalintii nila casuumay, aniga ahaa qofka jooga. Ama Shacni waa tahay ama ma aha, kaaga fadhiyaa warcad banaanka keen. Aniga dhammaan inta team Shacni Baby waxaa leeyahay, adinkane ka fiirsada oo qofka biniaadamka wuxuu ku hadlaayo hadalaan islahayn uu ku hadlaaya. Mar gabadhuu ka sheekeynayo wuxuu leeyahay sawiraa ka qaaday, waan ka helay, lambarkeeda raadiyey, waa la xiriiray, waa u diray. Okay, kasoo gudubbo gabadha. Haddana wax yar kadib wuxuu dhahay waa ii oysay, jeceela ii sheegatay. Meel misla gashaa qof adiga aad danaynaysid oo adi aad raadsatay oo asagaba ku aqoonin oo maalintaa raadsatay ku bartay, sidee adiga intaa jecel ugu qaada misena jecel aa la ooynaysaa ugu sheeganaysaa? Horta sidiina banaanba qofka ooynaya, yacni shaydaan waxaa la indhihiis ilama ka dhamaato. Qofka ooynaya indhihiisa ha fiirinina ee waxaa fiirisaan xaqiiqada hadalka. Haddaad muuqaalka dhammaysanina si fiican usoo dhammayso. Sidoo kale waxaa rabaa inaa mise beesee ka raacda iyo waxsaas camal eh. Asagana beese iyo waxsaas camal uu sheegaya. Wiilkaas magac muu sheegin. Wuxuu sheegi doono koley ma aqaan, muuqaal dambe inuu soo wado ama uga hadli doono, laakiinse anaga waxaa ansixinayna afkaad wixii kasoo baxay. Brother, furaha shacabka.
Allah yaciisak, intaan waan kugu ammaanayaa. Waxaan sugaynaa wixii afkaaga ka soo baxo. Waa sax, intaan waxaad ku mutaysanaysaa ammaan, laakiin waa muhiim fariinta aad dirayso iyo qaabka aad wax u rabto, iyaduna waa muhiim tixgelinteeda.
U dhiibatay shacabka Shacni Baby ee buunbuuninooyaan. Haddii aad usoo dhar dhigatay Shacni Baby inaa gurigeeda kusoo xadgudubtid, Shacni Baby sharafteeda, shaatigeeda cad inaa wasaqaysid, adiga iyo 10 kale kula mid ahba ani shaatiga wato iska daa far in la saaray, qof wasaqeyn kara ma jirto. Marka waxaan kuleeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, dadka iyo anigaba, daawadayaasha iyo anigaba sometimes ka mid ahay, waxaa kaa fadhinaa inaad jawaab na soo siisid adigoo dhehaysid way tahay mise ma aha.
Hadalkii ugu dambeeyey oo Shacni Baby ayaan qaatay oo ah inay sugayso jawaab ah waa tahay iyo ma tihid. Waxaa jirta in muuqaalkan ay soo gelisay walaashay gabar ixtiraam iyo tixgelin iyo dhiig uu naga dhexeeyo, Kowsar Jannaad. Ciddii rabto iyadoo dhammaystiran waxay ka daawan kartaa YouTube-ka Kowsar, insha Allah. Fariintan Jamaal ku socotana waa fariin cad. Waxaa jirta markii laga hadlayo eedeyn iyo dembiile, waa laba erey kala micno ah. Qofka intaan dembiga lagu caddayn waxaa la yidhahdaa eedeysane, markii dembiga lagu caddeeyo ayuu dembiile noqonaya. Laakiin maba yaalaba dembi la galay, ma yaalo halkan. Waxa yaalo wuxuu yahay qof wax jeclaaday oo ku guul daraystay inuu helo wixii uu jeclaaday. Marka waxaa jirtay hadal ay Shacni Baby qaadanayso oo ay lahayd dembiilaha anay dadka ii qaateen. Qofka haddii aad adigu tahay iyo haddii aadan ahaynba, qof dembi galay ma aha, sababtoo ah naf maadan dilin, xadgudub diinta ka baxsan ma aadan samayn, so there is no way aad dambiile ku noqonayso. Daawadayaal, intaan ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa, anoo idin ballan qaadaya in muuqaaladan kuwa xiga aan idin keeni doono xog saxa ee ku saabsan arrinkaas iyo waraysiyo haddii ay ii suura gashay aan la yeelan doono walaalkeen Jamaal Jeceelow. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dib intayna mid lacayn barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, sama samayo salaama, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabadiino.